Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo boqotay inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso, haddii aad like iga saarto, waxay iga caawinaysaa in dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale tahay inuu gaaro. Waxaan rabaa oo muuqaalkii maanta daaran yahay. Maanta waxaa jirtay dagaal u dhexeeyey wiil yidhaha Sharmaake Hilowlaal iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Dagaalkaa muxuu ku salaysan yahay? Sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana TikTok isticmaasho, saacadihayna kasoo gudubnay waxay micnaha baraha bulshada si weyn ugu fidinayeen muuqaalo mise sawiro ka tarjumayo dhalinta kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Gruubka asaga yaa as-aasay? Maxaase loo as-aasay? Gorome la as-aasay? Dadku way isweydiinayaan, dadna waa isku haystaan. Waxaa jirto gruubkaas ninka la yidhahdo Ilkacase Qays ee islamarkaana fanaanka ah inuu isagu as-aasay. Waqti uu as-aasay waqti hore ayay ahayd. Waxaa jirtay gruubkaas in muddo ayuu shaqaynayay. Kadib waxaa dhacday dee markuu dee dadkii dhalinyartii ay aada u bateen gruub ku jireen in micnaha dhalinyarta ay codsadeen in dad fara badan lagu soo daro. Okay, markii dadkii tira badan lagu soo daray ayaa waxaa dhacday in laga dhex helay koox islamarkaana ay soo dirsatay kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa micnaha waxay dacwo ku furtay dhalinyarta ayaga ah ee islamarkaana gruubka ka tirsan. Mid xusnow, gruubka waxa aas-aasay Ilkacase Qays. Ilkacase Qays oo ah hogaamiyaha gruubka asaga ah, ninka mulkiyadiis ka lahaa, in micnaha dowladdu ay ku furtay dacwo. Sidoo kale Maraykan oo micnaha uu joogo sharci ku haysta in micnaha lagu dacweeyo. Ugu dambeyn waxaa dhacday gruubka in la xiray. Okay, wiilka Sharmaake Hiilwalaal ah horaan gruubkaasuu ka tirsanaan jiray. Kadib waxaa dhacday dadkii la tuhumayey dowladda ay dacweysay listiga ayuu qayb ka ahaa. Waa sida Ilkacase isaga uu sheegay, anigu ma dhahayay, laakiin waa siduu fanaanka uu sheegay. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkiis ay si fiican u daawateen. Okay, waxaa dhacday marka Sharmaake Hiilwalaal markii gruubka la xiray in haat isagu uu micnaha uu dee gruubka aas-aastay, isla markaana uu dhalinyarta Soomaaliyeed ku cadigeliyey in micnaha gruubka asaga ay qayb ka noqdaan, sidoo kale in dalka la badbaadiyo. Hal mar bal muuqaalka Ilka Case ila daawada. Sharmaake Hiilwalaal gaaladama iska iman doonaa.
Isku imaadaan ma xuma. Adi gruubkii halkii buu ku ekaa. Waa taliyaha nabad sugidda, waa laisoo wacay, si private baan ula hadlay. Gruubka de kama sheegin, qof uma sheegin arrinta meesha marayso. Maadaama wuxuu war hadduu yahay oo uu baxo, dadkan dadka dhalinyarada wadaniga ay niyad jabaan baan ka baqnay. Gruubkii waraaqihii waxaan ka soo waan hayaa waraaqiyad inaan email baan u diray, kamay soo jawaabin inay ii soo gudbiyaan waraaqa. Waan register gareeyey kacdoonka dhalinta Soomaaliya, anaa register gareeyey, xamardhaa ka soo register Sweden sidoo kale. War group waxay ahayn group oo maaragtay shanta Soomaaliya dhammaan, Soomaali weyn ayay ahaayeen, laakiin rag baa ku dheelay, rag ugu talagalay ayaa ku dheelay.
Cadowga Soomaaliyeed keligay baa ku filan.
Oo haddana waxay isleeyihin waxaa iga daran.
Heestaas hadda daaray, cadowga Soomaaliyeed keligay baa ku filan, heesta dhehda kacdoonka qaatay.
War heeso badanaa jira hataa aan waagii aan duubay oo hataa aan soo daanin oo aan rabay inaan video u duubo.
Okay, fanaanka intan ayaan ku ekeenaynaa. Fanaanka waxaa moodaa in uu aada u caraysan yahay, weliba qaybaha dambe haddii uu sii socdo caridiis way kasii daraysaa. Wuxuu ka caraysan yahay, wuxuu yidhi groupkan aniga aas-aasay, kadib dee dadkii micnaha ka dambeeyey inuu burburo ay dowladda ka shakisay. Anigu markaan waca oo weliba si bareefad oola hadlay ii sheegeen inaysan waxba ka bedelaynin, jawaab fiican aysan siinin, in maanta iyagu magac ay qaataan qaad ma arkaa wuu leeyahay. Meesha marka la isku haysto waa halka ayada ah. Wiilka Sharmaake Hiilwalaal la yidhaahdo dee umaado, isagu maanta waa ninka as-aasay gruubka asaga ah. Wuxuuna leeyahay anigoo Sharmaake Hilowle ah ayaa as-aasay. Waxaana u aas-aasay, wuu yidhi, in micnaha dhalinta ay kacaan, siyaasiyiinta ay la xisaabtamaan. Sidoo kale maadaama dhalinyarteeni markasta la xasuuqay ee markuu dee qaraxyo dhacawo dee waxyaalaha uu saamay dhalinyar ay yihiin, in micnaha dowladeena aan la xisaabtamo. Shaksi ahaan aniga kolley haddii micnaha dee dhibaato kale aysan jirin.
Dad kalena wiilkan ay soo dirsanin waa ad fiican weeyaan, waa fikir islamarkaana aan ku qanci karo. Okay, tusaale haddaan kusoo qaato dalka Kenya, waxaa umalaynayaa bilihii islamarkaana ay kasoo gudubnay waxaa ka socday mudaharaad aada u weyn. Mudaharaadkaasi waxaa qaadayeen dhalinyarta islamarkaana Kenyaanka ah, iyagoo micnaha madaxweynaha go'aamo tiro badan oo islamarkaana qaldan uu qaato. Micnaha markii ayaga loo fiiriyo madaxweynaha go'aamihii uu qaato dhammaan oo ay qalad u arkayeen inay ka hortageen, mudaharaad ay sameeyeen, weliba micnaha ay weliba si kulligood Kenyaanka dhan ay ka sanaayeen shacabka ah khaasatan. Laakiin gruubkan mise mudaharaadkaas waxaa watay dhalinyarta Kenyaanka ah. Ugu dambeyn heer madaxweyneha wuxuu gaaray in wasiiradiisu uu micnaha uu kulli shaqada ka fadhiisiiyo, in kuwo cusub uu soo doorto, in xitaa qaarkood kuwa micnaha xilku siiyey in micnaha xilkii ay ku khasbeen inuu u bedelo. Heerkaasa micnaha dadka Kenyaanka ay gaareen, laakiin maxay u gaareen? Their unity, micnaha waxay ahaayeen dad isku xiran. Soomaaliya haddii micnaha dhalintaas micnaha kacdoonka ay sameeyaan, xitaa anigaa isku dar, haddii aan kacdoonkaas sameyno, waxaan aaminsanahay dad tiro badan oo annaga naga mid ah, kumanaan kun oo qof inay dhimanayaan. Laakiin markay kumanaan dhintaan, kumanaan kale ay imaadaan, ay dhintaan, hodhowti waxay micnaha beesha caalamka iyo dunida ay la xisaabtamaysaa madaxweynihii xilkaa joogay oo loo qabsanayaa dhiigga anaga. Maanta wiilka dhalinyarta ah ee isku xilqaama in micnaha uu dhibaato micnaha uu dee u bareero, isagoo doonayo in dalkiisa uu difaacdo oo micnaha mudaharaad gudaha magaalada Muqdisho ka dhex sameeyo, siyaasiyiintani qaar ka mid ah qarax inoo soo maleegaya. Waxa laga yaabaa dadkan mudaharaad sameeya inuusan hal qof ka badbaadin. Muxuu fiirinayaa? Interestigiisuu fiirinayaa sida saxda ah. Ma jirta maanta qof aan isdhihi karo waa siyaasi isla markaana dalkaas micnaha horumar buu gaarsiin, ma jirto. Sidaan aaminsanahay shaqsiyaantii weeyaan. Dalkeennu maanta cid uma maqno, ceel uma qodno runtii, laakiin dhalinyartaas Soomaaliyeed inaan micnaha kacno, micnaha markasta in anaa iska bixin, laakiin iskama bixinaye, inaan kacno oo runtii aan dalkeenna xoreysano, madaxdeena aan la xisaabtano, qurux badnaan lahayd, because maalin kasta qaraxyaa dhacaya, kubnaan kun oo qof baa ku dhimanaya. Ma dil baa dil ka fiican? Waa may. Aan u bareerno dhimashadu. Marka hore waan dhimanaynay, weliba si xun baa ku dhimanaynay, meel xun baa ku dhimanaynay. Meesha saxda waxa weeyaan annagoo micnaha dalkeena difaacanayna aan u dhimano. Tan kale waxaa rabaa wax weeyaan oo muuqaalkan micnaha u dubayay in micnaha aan kala saarno Sharmaakilo sidoo kale Ilka Case. Ilka Case groupkan hadda ka hor aas-aasay wuxuu yidhi sababo micnaha jiraan awgooda iyo dacwo anin lagu furay oo qaar ka mid ah memberska groupka oo micnaha dowladda ay ka sheekeysay iscadeyn waayeen darteed baan u xiray buu yidhi Sharmaakiil. Walaalow, group marka haddii aad doonis aad sameyso mid cusub oo shaki aan ku jirin inoo sameey, kulligii waan soo gelinay. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, oo inaga raaligelinaya. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad aa u mahadsantahay.